Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aan dhowaan ka soo saari doonto dhul ay ku muransan yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana warkaasi uu ra-iisul wasaaruhu sheegay faahfaahintiisa kasoo diray Muqdisho wariyaheenna Maxamed Muuse Maxamed.
Kulan looga hadlayay tabashooyin la xiriira dhinacyada deegaanada iyo waxqeybsiga amaba qaabka loo soo dhisay baarlamaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo u dhexeeya maamuladaasi ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa joogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid a labada gole ee dowladda, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana uu ah kulankaasi mid ay albaabada u xirnaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulanka kadib goobta kulanka uu ka dhacay saxaafadda kula hadlay.
Sida loo xulay baarlamaankii labada dowlad goboleed, arrimahaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaa maanta nala jooga madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Marka runtii wada hadal dheer aan galnay kadib, waxaan ku heshiinay in si wada jira oo runtii dowladda federaalka iyadoo horkacayso in lasoo afjaro arrimahaas, la xaliyo wax allaa wixii tabasho ah ee ka jira baarlamaanada, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaato, iyo wixii tabasho guud ah ee deegaanadaas ka jira.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaan isla qaadanay dowladda federaalkina roolkeeda inay qaadato, annaguna ka mas-uuliyaddana saaran inaan ogaano waxa ay tahay tabashada dadku ay qabaanna in si ehelnimaha hoose looga wada hadlo, cid kastoo wax tabanaysana insha Allahu la qanciyo. Qanaacada dadku Ilaahay baa wax deeqsiin karaya, laakiin inaan isla qirray inay tabashooyin jiraan, tabashooyinka qaabka xal looga gaari lahaana farowgeed la gala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa warfidyeenada halkaa kula hadlay.
Dadku waan wada dhasheen dhinac walba, waana wada degan yihiin. Waxyaala la kala tabana waa jiraan, run waayo, waa laiga badsaday iyo waa laii badiyey iyo waa laigu yareeyey iyo wax badan waa iska jiraan. In arrimihii ayaga ah si walaalnimo oo dadnimo iyo daacad iyo soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo. Intii karaankanagana aniga madaxweynaha waxaan ballan qaadnay inaan anaga dadka intaan dejin karna aan dejino.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa warbaahinta u sheegay shirka madasha wadatashiga ee lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo inuu furmi doono.
Runtii arrintiisa waxaan noo dhawaato. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii hore loogu dhaqaaqi lahaa higsiga 2016-ka iyo shirarka ka furmi doona wixii berita ka dambeeyey magaalada Kismaayo. Marka runtii waan isku afgaranay in arrimahaas si hoose loo galo, dowladda federaalka ah runtii ay qaadato rool buuxa sidii tabashadaas oo dhan loo maaragtay loo soo afjari lahaa, dabadeedna loogu gudbi lahaa higsiga 2016-ka. Marka
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.